بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي بقولي أفراد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku guda jirnay iqraarkii, qiraalkii iyo axkaamtiisii. Waxay darsigeenu maanta noqon doonaa insha allahu tacaala fasalkii ugu dambeeyey ee ku saabsan baabkaasi aliqraar. Wuxuu ku saabsan yahay fasalkani aliqraar binnasab, in la qiro nasab, qof nasabkii. Dadku labay u kala qaybsamaan: qof nasabkiisa la yaqaano mustafiid uu yahay, wax tacnina aan lagu ogeyn. Kuwa nasabkoodu saasuu ku sugan yahay, markhaatina uma baahna. Istifaadada iyo dadka dhexdooda inuu caanka yahay ninkan inuu hebel yahay iyaa ku filan. Mar haddii wax markaa dadka ku dhex faafayoo in ninkaa nasabkiisa la tacniyahi aanay jirin, uma baahna wax kale, uma baahna. Kaa macluumu nasab baa la yidhaahdaa. Cid kale inay sheegatana la yeeli maayo. Qaarna waa majhuulu nasab, oo qof aan nasabkiisa la hubin, ama ina hebel baa loogu abtiriye ay caan noqotay in nasabkiisa wax laga sheego, oo ninkaasi inuu ina hebel yahay dadku ay hadal geliyaan. Kaasna markaa isaguna majhuulu nasab iyuu noqonaya. Cidda haddaba qiraal u baahani ee in la qira u baahani waa ciddaa majhuulu nasabka ah. Qof nasabkiisa la yaqaano, meel lagu yaqaano, cid kale ma sheegan karto, isaguna cid kale kuma abtirsan karo. Ciddaa lagu yaqaanay, nasabkiisa lagu ogaa, ayuunbaa nasabkiisu uu noqonaya. Kan haddaba majhuulka ah, marka cid kale markay cidi ay qirayso inuu ina hebel yahay ama inuu yani inankiisii yahay, markuu qof qiranaayo laba dhinac bay fuqahadu ka eegaano, ama qiraalka nasabka gebigiisuba inuu qofku isagu isugu abtirinayo qofka, uu leeyahay ninkaasi waa ina hebel, waa inankaygii, oo naftiisa uu soo heleeshiinayo, waa qayb. Qaybta labaadna inuu qof kale haleeshiinayo oo uu leeyahay ninkani waa ina hebel. Kaa markaa cidda kale haleeshiinayaa haddii qaab markhaati ay tahay oo uu ka markhaati kacayo ninkan in hebel gogoshiisa lagu dhalay, waa baabo taasi baabu shahaaday gelaysa. Haddii qaabkii markhaatiga aanay ahayna ay tahay oo ninkani waa ina hebel, taas weeyaan qiraalkii iyada markaa iyadana shuruud iyaa loo dhigaya. Haddaba wuu inoo bilaabay, wuxuu yidhi: aqara low aqara binasabin, nasab hadduu qiro qofku, fain alxaqahu, hadduu haleeshiinayo binafsihi, naftiisa, uu leeyahay waa inankaygii, waa inantaydii, sidaa hadduu leeyahay, shurida, waxaa la shardii imkaanun, suurtagalnimo, waxaan inuu suuragal yahay caqlan wa sharcan ama xisan wa sharcan. Caqli ahaan waa inuu suuragal yahay oo qof ay isku da' yihiin ama kaba weyn inuu yidhaahdo waa inankaygii, dee marna la yeeli maayo. Qof isagiiba ka da' weyn Ama aynay suuragal ahayn inuu dhalo, inuu sheegto oo uu isagu isugu abtiriyo la yeeli maayo. Sharci ahaanna waa inuu suuragal yahayo, waa inaan qofkan dee nasab la yaqaano aanu lahayn oo aan la tacniyin. Haddii nasabkiisa meel lagu yaqaano, sharci ahaan baanay suuragal ahayn inuu isaguna sheegto. Halkaasaa lagu yaqaanaa, taasay ku caddahay, hadal male. Haddii qofka nasabkiisa uu muran ku jiray oo isjidjidasha ay jirtay, tanaasuc uu jiray iyo hadal dadka dhexdooda ku faafay oo in qofka nasabkiisa wax laga sheegaa, taas waa caadi oo waa la sheegan karaa qofkaasiyo iqraarkii uu anfacaya. Laakiin qof aan nasabkiisa hadal la gelin, meel lagu yaqaano inuu qof sheegto la yeeli maayo. Shardigii koowaad saasuu noqonayaa, labadaa dhinac iyuu yeelanaya. Wa tasdiiqu mustalxaqin, shardiga labaad waa inuu rumeeyo kan laysa soo haleeshiinayo, kaasoo ahlin ahal u ah lahu litasdiiqi, inuu wax rumeeyo. Kan aad sheeganaysa aada leedahay waa inankaygii, waa inuu isna yidhaahdo waa runtiiyo waa aabbahay, inankiisii baan ahay. Hadduu yidhahdo may, waxba kama jiraan, iqraarkaagii asixi maayo. Laakiin waynu kala qaadaynaayo, qofkan aad sheegatay tiri waa inankaygii, inuu qof ahal u ah wax qiraal iyo wax rumayn yahay iyo inaanu ahal ahayn. Inuu ahal yahay waxanu ka wadnaa waa inuu qaangaar yahay, caqligiisii iyo maarata xuskiisii uu qabo oo aanu waalayn, uu nool yahayna. De qofkii waa qof nool hadda jooga, waana qaangaadh, waana caaqil. Saddexdaas markay isku raacaan, huwa ahlun litasdiiqi, wuxuu ahal u noqonayaa inuu yidhaahdo waa runtii, ama isaga laftiisu dee wax qiro. Hadduu haddaba sidaa ayuu saddexdaas tilmaamood leeyahay, waa nool yahay, waa qaangaadh, waana caaqil. Markaasuu wuxuu yihi waa runtiiyo waa aabbahay, nasabkii u sugnaaday. Aabbahay maaha wuu yidhi, nasabkii ma sugnaan. Maxaa soo hadhay marka haddaanu ahal ahayn? Waabu dhintayba qofkii oo dhintay, majhuulu nasabka ah markuu dhintay iyuunbuu mid yidhi waa inankaygii, inankaygii buu ahaa, anigaa dhalay. Halkaa markaa hal shardi un baynu dhigaynaayo, cadamulmunaasic, cid la murmayso oo la doodayso kaloo iyana sheeganaysaa waa inaanay jirin. Hadii kale walow istalxaqa hnaani bay soo gelaysaa. Haddii markaa cid kale aanay jirin waynu ka aqbalayna. Deetana xoolihii uu ka tegey wuu dhaxlaya. Meydkiibuu sheegtay, uu yidhi waa inankaygii, meydkuna majhuulunasab buu ahaa. Dee maanta meydkii lama weydiin karayo, su'aal lama weydiin karayo oo la odhan kari maayo dee ma run baa mise waa been. Laga eegi maayo xagga ah in ay suuragal tahay inuu xoolihiisan damac ka hayee kolkuu noolaaba muu sheegto. Muxuu imika markuu geeriyooda ka sheegan? Waxaa la yidhi dee isagaba faa'iida ugu jirto, nasabkiisa lama garanaynin, inuu nasab helo faa'iidaa ugu jirta. Marka kol haddii aanu isagii beeninin, nasabkii waa la socodsiinaya. Qofkii yaraa in qaangaadhka ahayn isna markuu qof sheegto yidhahdo waa inankaygii, isna haddii cid kaloo ku haysataa aanay jirin waa loo rumaynayaa, isagaa lagu qoraya. Haddii markaa uu kadib qaan gaadho ilmihii oo uu yidhaahdo aabbahay muu ahayn, uu iska kay sheegtay, laga dhegaysan maayo. Nasabkiisii kol haddii la xukumay oo uu sugnaaday, saasuu ku sugan yahay. Fuqahadu markaa nasabka kuma tashadudaan, waayo qofku inuu nasab helaa u dhaanta inuu bilaa nasab noqdo. Marka hadday suuragal wixii tahay, kana uu sheegtay, cid ku haysataana aanay jirin, Waa la siinaya. Kii waalaana waa saas oo kale, saasaa isagana nasabkiisii loo raacinaya ciddii sheegatay. Aqara low aqara hadduu qiro binasabi nasab hadduu qiro, fain alxaqahu hadduu haleeshiiyo binafsihi naftiisa oo anaa dhalay uu leeyahay, shurita waxaa la shardii ay lilqabuuli in la aqbalo warkiisa waxaa loo shardii imkaanu inuu waxaani suuragel yahay, wa tasdiiqu mustalxaqin iyo kii la ishaleeshiinayey ee nasabkii maaragtay nasabkiisa ama dhalmadiisa la sheeganayey inuu isna rumeeyo ahlin lahu mustalxaqaasoo ahal u ah inuu wax rumeeyo oo yani hadalkiisa wax laga soo qaado. Walow istalxaqa hadday ishaleeshiiyaan ithnaani laba nin hadday sheegtaan ahlan mid weyn oo ahlu litasdiiq ah oo ciddaasay dhashay odhan kara, laxiqa wuxuu raaci man sadaqahu ciddii uu markaa rumeeyo, ciddii uu rumeeyo iyuunbuu raaci. Labaa sheegtay, waa la isku qabsaday, annagaa dhalay iyo annagaa dhalay, anigaa dhalay iyo anigaa dhalay. Waa qof markaa nool qaangaara miyir qaba, isagun baa la weydiin oo lagu celi labada kee ku dhalay. Kii uu yidhaa kaasaa i dhalay iyuunbaa la raacinaya, kii uu yidhaahdo imuu dhalinna la raacin maayo. Haddii aanu markaa ahal ahayn oo uu yar yahay, waxay noqonaysaa in markaa lagu kala xukumo. De haddii markhaatiyo la helana kaa markhaatiyada keensaday ee markhaatiyadu ay ka markhaati kaceen in gogashiisa lagu dhalay yaa loo xukumi. Haddii aanay markhaatiye jirinna waxay noqonaysaa in markaa qiyaafadii iyo nimankii hidda muxuu ahay hidda raaca yaqaanay ama hidda sooc miya la yidhahda Soomaaliga, qaa'ifka hidda soorka ahaa ama hidda sooca ahaa iyaa la weydiinaya. Kii ay markaa u xukumaan iyaa yeelanaya. Haddii waxba la kala garan waayo dee intuu qaan gaadhayuunbaa la sugi. Hadduu markaa qaan gaadho cidduu isagu yidhahdo kana ay dhalay iyuunbaa la haleeshiinaya. Kii waalaana ilaa intuu ka miirsanayo in la sugun bay noqon haddii qiyaafadii ay waxba kala saari kari weydo. Walow istalxaqa ithnaani laba hadday ay qof sheegtaan ahlan qofkaasoo ahal u ah inuu wax rumeeyo, laxiqa wuxuu raaci man sadaqahu ciddii uu yidhi hebel baa i dhalay oo aabbahaya iyuunbuu raaci. Haddii markaa waxba kala garan waayo isaga laftiisu kii ahalka ah oo uu yidhaahdo wallaahi anigu garan maayo, isagana dee qiyaafadii ayuunbaa loo bandhigayaayo kuwii unbaa la odhanaya bal idinkaa hidda sooca yaqaanee bal hadda ninkan eega. Kii ay markaa u xukumaan iyaa la raacinaya isagana. Wuxuu yidhi wa amatuhu ninka addoontiisu in kaanat firaashan hadday firaash tahay fa waladuhaa wixii ay dhashaa lisaaxibihi lisaaxibi ilfiraashi, qofkii markaa firaashka u saaxiibka ahaa iyuunbaa waxay dhasha leh. Addoontii wixii ay dhasho, addoontii de ama nin bay leedaho nin baa qaba waa la guursaday, ama sayidkeeda iyay firaash u tahay oo isaga ayaa iska xalaashada oo iskaga istimtaaca, taa waa firaash baynu odhanayn. Haddii aanay nin lahayn sayidkeeduna aanu ku istimtaacin ay isaga joogto, taasina firaash maaha baa la yidhaahdo. Yani waxa weeye dee gabadh markaa nin hoos joogto oo cidi ay maaragtay ku istimtaacda ma aha, taasi firaash maaha baa la odhanaya. Taasi wixii ay dhasho aan firaashka ahayn dee wuxuu noqonayaa ilmo aan aabba lahayn buu noqonaya.
Sayidkuun baana iska yeelanaya. Laakiin tii firaashka ahayd wixii ay dhasho cidday firaashka u ahayd un baale. Addoontuun kuma khaas ahee, tii aan addoonta ahayna waa saasoo kale de ay xurada ahayd haddii la qabo wixii intaa markaa ninka ay leedahay ay dhasho, dee ninkaa ay u dhashay un baale, isagunbaa u aabbaa. Haddii ay wax jiraan oo uu maalan hubo inaanu dhalin ama uu malaf badan malaynaya inaanu dhalin oo calaamadayo wax noocaasi ay jiraan, xaaladdaa iyada ah hadduu doonayo inuu ka dhaarto dee licaankii baabulicaan ayuunbaa ka furan, baabulicaan baa ka furan hadday suuragal tahay inuu dhalaa weeyaan. Haddaanay suuragalba ahaynoo dee markii maanta loo meheriyey berri dhashay, taas iyadu dee suuragalba ma taa licaan uma baahno, wax licaana oy taasi u baahan tahay ma jirto. Baabulicaan way noo iman doonaa insha Allah iyo axkaamtiisa halkaasaynu ku arki doonaa. Gabadhii markaa ninka lahayd wixii ay dhasho haddii ay suuragal tahay inuu isagu ka dhalay, licaanunbuu ku anfiyi karaa. Suuradaha ay u bannaantahay markaanay u bannaanayn, licaanka laftiisa marna u bannaanayo marna ma bannaanaanayo, kitaabkiisu inoogu iman. Haddaanu licaan la imanin innagu waynu ku xukumaynaa inuu isagu dhalay. Hadduu doono Yurub ha ku maqnaado oo maaragtay waxa weeyaan in badan ba ismaanaan arag ha yidhaahdo. Kol hadduu qabo inay isu yimaadaan ay kulmaanna ay suuragal tahay, imkaanu liqaa inay isu yimaadaan ay suuragal tahay, innagu waxaynu xukumaynaa ninkaasaa dhalay. Hadduu doonayo inuu ankiro licaan baa maaragtay wax wey ka furan. Wa amatuhu addoontiisa in kaanat firaashan firaash hadday tahay fawaladuha wixii ay dhashaa lisaaxibihi lisaaxibilfiraashi wuu sugnaa. Wa ilaa haddaanay firaash ahayn, fain qaala hadduu yidhaahdo haadaa waladii waa ilmahaygii, habata nasabu, yani waa sayidkiibaa wuxuu yidhi. Fain qaala sayidu wey waa tii aan firaashka ahayn, isaguna kuma istimtaaco ninna male. Fain qaala hadduu yidhaahdo sayidku wixii ay dhashay buu wuxuu yidhi haadaa waladii waa inankaygii, habata nasabuhu, dee nasabkii wuu sugnaanaya. Maxaa yeelay dee ilmo yar qofkii sheegto aan nasabkiisa la garanayn waa inagii nidhi waa lagu socodsiinaya. Markaa markuu yidhahdo haadaa waladii waynu ku socodsiinayna. Laa iilaadun, laakiin iilaad ma sugnaanayo gabadhii addoontii umuwalad noqon mayso, ilan firaashu may ahayn. Kol haddaanay firaashu ahayn waa inankaygiina uu yidhi waa inankaygiida waynu ku aqbalaynaa kan. Iyadii haddaba umuwalad ma ka dhigaynaa? May ka dhigi mayno. Waayo dee waxaa dhici karaysa in ay ku dhashay si kale oo intaanu isagu iyada yeelanba inuu calool gashay, inuu ilmahani calool galay yaa suuragala. Umuwaladna waxay ku noqotaa ilmo u calool galay sayidka intii uu isagu milkigiisa ay ku jirtay isagu uu lahaa. Marka waa inankaygii unbuu ina yidhi dee anigaa dhalay un weeyi taasi oo markaa addoontan anigaa ka dhalay weeyi. Laakiin siduu markaa ku yimid ilmahani ma guur lahaanshahaba ka horreeyey baa jiray, ma wadcu shubhe ka horreeyey baa jiray, ma intan uu lahaaday ee isagu uu yeeshay kadib galma dhacday bay ahayd, ma garanayo. Marka mar hadday wax waliba suuragal yihiin umuwalad kama dhigayno. Aw ama wuxuu yidhi haadaa waladii buu yidhi kani waa ilmahaygii, wa caliqat bihi waxay ku uuraysatay fii milkii intii ay milkigayga ku jirtay iyo ilmahan qaaday buu yidhi, waana ilmahaygii. Sabata labadiiba da way sugnaanayaan halka, saasaanay firaash ku noqotay. Waxaa sugnaanaya nasabkiina wuu sugnaanaya, umuwaladnimadiina way sugnaanaysaa. Umuwalad bay sidaa ku noqonaysaa, lama sii iibin karo, cidna lama siin karo. Kaasi markaa waa kii isagu ishaleeshiinayey. Wa in alxaqahu bikayrihi, haddii nasabka uu cid kale haleeshiinayo, ka haadaa akhi, Sida inuu yidhaahdo oo kale waa walaalkay, waa walaalkay markuu yidhi ma isagaa isugu abtiriyey? Iyuu ugu abtiriyey aabbihii. Marka waa cid kale wey, isagu isuguma abtirin. Waa walaalkay markuu yidhaa dee cid kale ugu abtiriyey oo aabbihii. Aw cammii buu yidhi waa adeerkay, iyuu ugu abtiriyey kaasina awowgii, kaasina awowgii iyuu ugu abtiriyo dee aabbuu la walaala yahay buu le. Shurida waxaa la shardiyay maca maa mara intii aynu soo marnay la jirkeeda, adigoo intiina soo qaadanaya. Intii maxay ahayd? Alimkaan, inuu wixii suuragal yahay caqlan wa sharcan, caqli ahaan iyo sharci ahaan waa inuu suuragal yahay. Tasdiiqu lmustalxaq, mustalxaqii hadduu ahal yahay inuu rumeeyo, haddaanu ahal ahaynna dee wuu iska dhacay. Intii hore soo qaad, waxaad ku sii dartaa kow kownu lmulxaqi bihi rajulan maytan. Kownulmulxaqi bihi ciddan la haleeshiinaya waa inay tahay rajulan, nin waa inay tahay. Wuxuu yidhi waa walaalkii xagga hooyo. Walaalka xagga hooyo ma nasab baa lagu faa'iida? Meeshaa wax nasabi kama soo kordhin, markaa macno ma yeelanayo. Si nasabkii loo helo nasab meeshan u yimaado waa kownulmulxaqi bihi rajulan, ciddan la ilxaaqinayaa waa inuu yahay nin, waa inuu yahay si nasab loo helo. Laba, maytan, ninkaasina waa inuu nin dhintay yahay. Habbaha waa inuu dhinto, markaa walaalkii siaanu kaaga aqbalno waa inaan aabba jirin. Haddii laakiin aabba nool yahay, ninka la ilxaaqinaya isagaa dhalin laleeyahay baaba noole, dee isaga ha hadlo, ha yidhahdo waa inankayga. Laakiin intuu isagu nool yahay adiga waxba lagaa qori maayo. Maytan markaa waa inuu yahay mid markaa aan noolayn, xataa walow majnuunan ba hadduu nool yahay haba waalaade intuu nool yahay waxba la ilxaaqin kari maayo, suuragal ma ah. Waayo weli haddaa booskiisii adigu maad istaagin, booskiisa waxaad istaagaysaa markuu dhinto, markaasaad xoolihiisi iyo wixiisi ay kugu soo wareegayaan. Wa in nafaahu buu yidhi marka hadduu doono isagu markuu noolaa haba inkiro, walow bilicaan, oo hadduu doono mid markaa waxa weeye uu licaan ku galay ba hadduu doono ha noqdee. Markuu isagii dhintay baa tihi aabbahay baa dhalay ninkanoo walaalaan nahay, waa la aqbalaya. Oo maanta adigaa booskiisii jooga baa la yidhiyo, isaguba hadduu noolaan lahaa kii uu licaanka ku inkiray ee uu yidhi maaha inankaygii, ee uu licaankii dhaarta maray, hadduu haddana muddo kadib yidhaahdo qalad bay ahaydoo waan qaldanaa, waa inankaygii, waa la aqbalaya. Maanta markuu dhintayna adigaa booskiisii jooge, hadduu doono habe anfiye, waa lagaa aqbalaya. Waxaa kaloo shardiya wa kownulmuqiri inuu yahay kan wax qiraya laa walaa'a calayhi, mid aan walaa lagu lahayn. Wa kownulmuqiri laa walaa'a calayhi, falow aqara man calayhi walaaun biabin aw akhin lam yuqbal litadaruri man lahu lwalaau bidalika. Haddii qofku uu ahaa addoon la xoreeyey, kan wax qiraya addoon la xoreeyey buu ahaa, kadib uunbuu aabbihiina wuu dhintay, midunbuu yidhi waa walaalkay oo aabbahay baa dhalay, mid majhuulu nasaba iyo wuxuu yidhi aabbahay baa dhalay. Waxaa markaa laga cabsanayaa baa la yidhi inuu dhaxalkiisa u diidan yahay dadkan xoreeyey isaga, aabbihii iyo qaraabo kale ma leh, kanuu markaa qaraabaysanaya uu odhanaya waa walaalkay. Marka waa inay iyagiina qiraan haddii maaragtay walaa uu jiro, haddii walaa uu jiro iyagii oo aan markaa iyagii aan qirsanayn inuu yidhaahdo markaa kanaa walaalkaya lama yeelayo. Tan markaa musanifkaa soo kordhiyey kumay jirin minhaajkii kumay jirin laa walaa calayhi, waa inaan cidi walaa ku lahayn. Wa kownuhu waarisa, waa inuu yahay cidda uu ilxaaqinayo mid dhaxalkiisale waa inuu yahay, oo qof aan dhaxal ku lahayn waa ina hebel ayars kama odhan karo. Markaad leedahay waa ina hebel, hebelkaa waa in adigu dhexlayso.
Haddaanad dhexlayn waxaagu hadday markhaati noqonayaan dee qaabkii markhaatiga lagu yaqaanay iyuunbaa lagu aqbali, oo in horta dacwa timaado oo dee ninkii uu wax sheegto, markuu wax sheegto kadib markhaatiya keen la yidhaahdo, deetana adigu aad markhaatiyadii aada noqoto. Laakiin qaab iqraar qiraal ku asixi maayo kol haddaanad waaris ahayn. Weliba waaris keliya maahae xaa'isan buu yidhi. Waariskaasi waa inuu yahay mid xoolahoo dhan qaadanaya oo ku keliyeysanaya. Kolkaad leedahay waa walaalkay, waa inaan aabbahaa cid kale oo dhexlaysoon adiga ahayn aanay maanta joogin. Hadday joogto waa inay iyaguna kula qiraan. Hadday 10 inan ahaayeen, 10kii inanba waa inay qiraan inuu ninkana walaalkood yahay oo aabbahood dhalay. Haddii midi diido nasabkii ma sugnaanayaa. Maxaa yeelay dee qiraalkani maanta ay qirayaan waa booskiisii oo ay taagan yihiin. Markaa booskiisii tobankoodaa wada joogee, midi keligii uma joogo, labana keligood uma joogaan. Marka gebigooda laysku geeyo iyay booskiisii noqonayaan. Siday xoolihiisiiba gebigooda u wada qaadanayaan iyuunbay qiraalkii isaga markaa wax lagu qirayeyna, nasabka lagu qirayeyna ay dhammaantood uu u wada noqonaya. Markaa Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu yidhi ilaa ay ku ijmaacaan oo isku wada raacaan kuwii dhaxalka lahaa ninkaa inuu meydku dhalay, nasabkii sugnaan maayo. Falow aqara, hadduu haddaba qiro axadu xaa'izayni, laba dhaxalka wada qaadanayey oo iyagu koobsanayey, midkood baa wuxuu qiray bihaalisin, ku saddexaaduu yidhi kaasina waa walaalkayo, ku saddexaadoo majhuulu nasaba iyuu yidhi aabbaha ayaa dhalay. Kii kalena duuna alaakhari, kii kale muu qirina wuu inkiray, ma jirtuu yidhi arrintaasi. Lam yushaarik, la wadaagi maayo haddaba kan la qiray almuqira kii qiray kala wadaagi maayo dhaxalkii daahiran sida muuqata. Markuu yidhi aabbaha ayaa dhalay, kii kale ama kuwii kaleba dha haddaad doontaa badnaadaanbe, ama kuwa qiray baa badanba, 3 iyo 4 baa yidhi aabbaha ayaa dhalay, kuwii kalena hablaba ha noqdaana waxay yidhahdeen muu dhalin. Nasabkii ma sugnaanayo. Nasabkii kol haddaanu sugnaan dhaxalkiina ma sugnaanayo. Idaa saqata alaslu saqata alfarcu. Almiiraas farcun can inasab, nasabkiibuu dee farac ka yahay. Nasabkii kol haddaanu sugnaan farciina ma sugnaanayo dhaxalkii. Haddaba waaye kan qiraya yidhi waa walaalkay, wax ma la qaybsanayaa isaga? Qaadigu waxba u qaybin maayo, laakiin baatinan hoos ahaan iyagu dhexdooda de hadduu isog yahay inuu run sheegayo waajib bay ku tahay intuu isaga kaga soo hagaagaysa inuu u jaro. Laakiin qaadigu kol haddaan nasabkii sugnaan dhaxalna u jari maayo. Lam yushaarik ilmuqira, kii xataa qiray la wadaagi maayo daahiran sida muuqato, qaadigu u xukumi maayo wy. Fain maata alaakharu, kii diidanaa hadduu dhinto, walam yarisu, oo kaa diidanna aanay dhexlaynin ila almuqiru, isaguna carruurba kamuu tegin, waxaa dhaxlaysay uun intan lahayd kana aabbaha ayaa dhalay, yuunbaa kan dhintayna dhaxalkiisa leh, isagii meeshuu ka baxay, dhaxalkiisii o dhamina xaggan uu ku wareegay, habata nasabu. Maanta cid markaa meeshii dee diiddaa ma joogto, dhaxalkii oo dhan dadkii wada lahaa waxay ku ijmaacsan yihiin ninkan inuu aabbahood dhalay. Kii dhintay cid dhexlaysoon kuwan hayni ma jirto, nasabkii markaa wuu sugnaan. Laakiin haddii kii dhintay uu dad kale ka tegay oo dhaxlaya, carruur buu ka tegey, nasabkii ma sugnaanay. Maxaa yeelay dee dhaxalkii qaybbaa xaggaa maraysa oo kuwaas qaybtii aabbahoodda iyagaa qaadanaya. Marka ilaa ay kuwaasina iyaguna ay markaa waxa weeyaan ay soo wada qiraan, qiraalkii laga helo, kaa kalena uu qiri lahaa, hadduu qiri lahaa un bay wax sugnaan lahayen. Laakiin maanta Kol haddii cid kale ay dhaxlayso oo aanay kuwani dhexlaynin, nasabkii ma sugnaanay. Fain maata alaakharu, kii kale hadduu dhinto, walam yaris oo aanay dhaxlin ila almuqiru, kii qirsanaa mooyaane cid kaleo dhexlaysaana aanay jirin, habata nasabu, nasabkii wuu sugnaanaya, ay wal irsu de dhaxalkiina wuu raacaya, wuu sugnaanaya. Aw ibnun xaa'izun walow aqara hadduu qiro, ibnun inan baa qiray, xaa'izun dhaxalka keligii wada leh baa wuxuu qiray biakhin mid kale oo walaalkiiya, oo kana waa walaalkay buu yidhi. Waaya keligii baa dhaxlaya, wuxuu yidhi kana waa walaalkay, aabbahay baa dhalay. Qawaaciddeeni hore maxay sheegaysaa? In halkaa ma la aqbalayo mise lama aqbalayo? Keligii baa dhaxal kale, wuxuu yidhi aabbahay baa dhalay, shuruuddii kalena waa mutawafir, de waa la aqbalayaa soo ma? Nasabkiisii wuu sugnaaday. Haddaba markii saasi dhacday ayuunbuu faankara kii nasabkiisu sugnaaday ee la qiray iyuunbaaba inkiray nasabahu nasabalmuqir, kii isaga u qiray ee yidhi waa walaalkay iyuunbuu yidhi waa rune isaga, laakiin aabbahay muu dhalin, isaga aabbahay muu dhalin buu yidhi. Lam yu'afir baa la yidhi, wax ka soo qaad male, wax ka soo qaad malaha baa le, wax raada ma yeelanayso. Oo xataa haddii shaki uu jiray, haddii xataa shaki jiray, la odhan maayo keen muxuu ahaaye markhaatiya keen la odhan maayo. Maxaa yeelay kolkii hore de wuu sugnaadayoo nasabkiisu wuu sugnaaday, sugnaanshihii horunbaa lagu shaqayn, kan dafiraaddiisuna waxba ma soo kordhinayso. Haddii wax laga dhaliyo waxaa imanaysaa haddiiba ay markaa uu kani meesha ka baxo de isna wuu raacaya, ilan isagaba nasabkiisa waxaa sugay kani inuu dhaxal leeyahay baa isaga nasabkiisu ku sugnaaday. Hadday caddaato kani inaanu dhaxal lahayn, de isna nin aan waarisba ahayn baa qiray baa meesha ka soo bixiyo, isna wuu baxaya. Hadduu isagii baxana inkiraaddii ka nasabkiisa la inkirayey iyo iyana meesha ka baxaysa. Markay baxdana markaa nasabkiisa markaa masaladu waa dawr xukmi, way wareegeysa. Dawr baa la yidhaahdaa, way iska daba wareegeysa. Dawrku waa maxay? An yu'addiya ihbaatu shay ilaa nafyihi, shayga sugiddiisiibaa waxay keensanaysaa in la anfiyo. Markaa waa dawr baa la yidhahda, la aqbali maayo. Aw ibnun xaa'izun walow aqara hadduu qiro ibnun xaa'izun inaan markaa dhaxalka wada qaadanaya baa wuxuu qiray biakhin walaal kale, waa walaalkay buu yidhi, fa ankara, markaasuu kii walaalka ahaabaaba inkiray nasabahu nasabalmuqir, kii isaga wax u qiray buu isagu nasabkiisii inkiray, lam yu'athir waxba soo kordhin maayo. Walow aqara hadduu qiro biman yaxjubuhu cid xijaabaysa, wadaalika ka akhin waaba walaal meydka walaalla ahaa kani oo aqara qiray bibni lilmeyiti weey inaan uu meydku dhalay, habata nasabu halkaa nasabkuunbaa sugnaani, lal irsu dhaxalku sugnaan maayo. Waxa weeye meydkii baa dhintay, walaalkiibuu ka tegey, wax caruura looma ogeyn. Inan markaa majhuulu nasabah iyuunbuu yidhi walaalkay baa kaa dhalay, walaalkay iyaa dhalay buu yidhi. Dhaxalkao dhan maadaama uu isagu lahaa dee waa la aqbalaya. Haddaba markii la aqbalo meydkii haddii inan u soo baxo meel inan joogo walaal miyuu wax dhaxlaa? Meel inan joogo walaal dhaxal male, oo dee inankana xijaabay. Haddii inankii uu xijaabo walaalkii bilaa dhaxal buu noqonayaa. Qof aan dhaxalba lahayn qiraalkiisuna uu nasab qiraana macno male. Deetana markaynu haddaynu dhaxalkii u diidno walaalkii hayru waaris buu noqonaya. Hayru waaris markuu noqdo qiraalkiisii baatil buu noqonaya. Qiraalkiisii baatil markuu noqdona inankii bilaa aab buu noqonaya. Bilaa aabba markuu noqdona isagii lama xijaabayo. Kol haddaan la xijaabinna dee dhaxalkii buu yeelanaya. Hadduu dhaxalkii yeeshanaya waa kan haddana qire masaladii markaa iyaduna waa dawrkii wey. Kol hadduu dhaxalkii yeesho waa in qiraalkiisii la aqbalo. Qiraalkiisii marka la aqbalo waa inuu inankii noqdo. Markaa dee masaladii saasun bay u wareegeysa, meelba ma fadhiisanaysa.
Si haddaba ay u fadhiisato, kan waa inaan dhaxalka laga saarin, kan waa inaan dhaxalka laga saarin, dhaxalkii loo daayo. Kana la yidhahdo nasabkana hel, dhaxalkana ilow, si nasabkaagii u sugnaado. Leannu haddii aanu dhaxalkii nasabkiisu kaa darro, labadiiba waad waayeysa. Markaa si nasabkii kuugu jiro bilaa dhaxal baad ahaanaysa, kana dhaxalkiibuu qaadanay. Walow aqara hadduu qiro biman yaxjubhu, cid isaga xijaabaysa, wadaalika ka akhin, waaba sida walaal aqara qiray bibnin, inan buu qiray, habata nasabu, nasabkiibaa sugnaanoo asalkiiya, lal irtu, dhaxalkii sugnaan maayo. Marka halkan waa maxay? Habata alaslu duuna alfarci wey, asalkiibaa sugnaaday laakiin farci ma sugnaan. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.